Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka Quruxda Qoyska 2, waa walaashiin Maryan. Soo dhawaada, aad iyo aad idiin salaamayaa meel walba adduunka dacladiisa kala joogtiin. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawo walaal qaali, subscribe saar insha Allah channelka. Channelka waa channelkaagii, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Run ahaantii waxaan rabaa, walaalaha qaaliga ah, wax loo baahan yahay inaan isxasuusino, inaa yacni aan ka hadlo, run ahaantii daruurina ah inaan ka hadlo, oo ah arrinta quseyso Faadimo Buraanbur iyo weliba caruurteedii iyo bulshada Soomaaliyeed ee qora ereyada xunxun. Dad waxaa jiro run ahaantii 80%, 99% aan dhaho, 99% waxay u badan yihiin dadka dad qalbigooda aad iyo aad u wanaagsan. 10-ka kaleeto ee soo harta waa inta commentiga xun u qorta walaasheena. Dadku way kala yihiin commenti xun loo qoraayo. Qof yacni stress uu haysto, Ilaahi subxaana watacaala kaaga yacni mudan tahay inaad u baridid ood baryo un u duco qortid iyo duco iyo inaad Ilaah u baryaysid iyo inaad la dareemaysa xanuunka bis inaad u qortid ee tahay, waxaa loo qorayaa commenti xun. Inta badan way kasoo andacootay, waxay tiri: "Walaalayaal, commentiga xunxun iga daaya, qalbiga ha iga dhaawicina." Run ahaantii ayada horta marka hore waxaan leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa qof Ilaahi subxaana watacaala ku xiran, ayada iyo ubad, ayada iyo xaajigeeda. Ilahi waxaan ka rajeynanaa inuu Ilaahay ubadkeeda usoo celiyo. Ayada iyo xaajigeeda waa dad Ilaahay ku xiran, laba qof oo isku kalsoon, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilahi waxaan ka baryaa inuu ayagana shaydaanka iyo sharta uu ka qabtay insha Allah. Laakiin waxaa jiro, walaalaha qaaliga, commentiyaal qaarkood oo aan yacni la yaabay. Dadka qalbigooda markaa sii fiirisid ay isleedahay, waa yacni dadkan maxaasi ka ah? Dadkan waa ujeedaaye inay qoftan stress u haysto, ilmihii yacni sideed caruura, subxaan Allah, Ilaahay gurigii ay ku jireen ku baneeyey. Dadka u qoraay commentiga xun qalbi nooceeya ku jiro? Adduunyadan, walaalayaal, waa wareegto. Ninkii maanta haysato berri qof kale haysan doontaa, qofka kale berri qofka haysan doonto Allahu aclam qofku noqon doono, adiga noqon doontida, qof kale noqon doona, Allahu aclam. Muhiimaddu waxay tahay marka inaan isku duceyno, in qofkan commenti fiican loo qoro, in aan niyadda laga dhaawicin, in yacni ilmahaas uu Ilaahay xifdiyo. Almuhiim, muhiimadda ugu hore waxay tahay inuu ilmahaas meesha ay joogaan awal marra inuu Ilaahay ku xifdiyo, Ilaahay ummadda uu u dhiibay inuu Ilaahay ooga dhigo hooyo aaba ka damqada sida waalidkooda ooga damqan lahaayeen. Taas marka hore Ilaahay u bari. Tan labaad waxay tahay inaad walaasha comment fiican aad u qortid, because of commentigan waxaa waaye hadda videogan aa idiin soo duubayo kale, commentigiisa aniga wuu i taabanaya. Wuxuu ii taabanaya waxay tahay commentigiina dhiirigelinay noo tahay, like-tiina dhiirigelinay noo tahay. Waxaana tusaysiin inaadna jeceshihiin. Ilaahi subxaana watacaala ka sokow inaa idinka heerkaana soo gaarsiinaysiin, inaad duco iyo dhiirigelin nagu wadiin. Intiina badan, maasha Allah, khayr Allah idin siiyo, walaalo qaali ah. Laakiin inta kale, intii xumaanta qorayso, walaalayaal, adduunkan waa laba beri, waa laga tegi doonaa. Ninkii maanta nool berri ma noola. Walaasheen Faadimo Brambur, waxaa kugu waajiba oo keliya inaad comment qurux badan oo dhiirigelin ah oo qalbigeeda taabanaya inaad la dareemaysid only inaad u qortid. Ma ahan inaad xumaan u qortid, kaama mudna inaad xumaan u qortid. Waxay kale kaa mudneen inaa yacni caay u qortid. Waxay keliya ay kaa mudan tahay inaad u duceysid Faadimo Brambur. Insha Allah Ilahi waxaan ka baryanaa ayada iyo ilmaheeda qurux badan inaan dib u aragno, farxadoodii inaan dib u aragno aan Ilaahay ooga baryanaa gabadhaas iyo familigeeda. Inta commentiga xun usoo qoraysan Ilaahay xaqa ha tuso. Laakiin waxaa qurux badan, walaalaha qaaliga, only ducale meesha ugu soo qora. Wax kale idinkagama baahno, qarash idinkagama baahno. Oo maasha Allah, tabaaraka Allah, dad fara badan baa garab taagan, ehelaa garab taagan, Soomaaliya garab taagan, walaalaa garab taagan, waa la garab taagay. Muhiimadda ay idiin soo gudbinayso waxay tahay inay kow yacni ku nafisto qofkii markuu cabursan yahay oo qalbigiisa yacni ay wax ka buuxaan, ay ka guuxayaan. Kaamirada markuu soo hor fadhiisto wixii wuu nafisayaa. Waxay la mid tahay isagoo intaasoo kumanaan qof soo hor fadhiistay oo wax wanaag u sheegay. Dadkii saas ahaa oo yacni lagu nafisi lahaa idinka waa idinkiina. Ka waran qofkii haddaa niyadda ka dishaan oo commenti qaab daran u qortaan? Qofkii dee wuxuu hal iyo laba, inkastoo aysan ku badneen, 99% ay tahay dad wanaagsan inta commentiga u qorayso, laakiin way ka dhowr jeer ay kasoo celcelisay, dhowr jeer ay kusoo celcelisay. Ilma adeeryaalo, walaalayaalo, gabadhaas commenti xun yaa loo qorin. Commenti xun nagama mudna haddii aan nahay bulshada Soomaaliyeed. Haddii wax qoray wiil uu yahayna, walaalow, Ilaahay ka xisho, walaashaa ka xisho, hooyadaa ka xisho, gabadhaad dhali doontid ka xisho, middaa guursan doontid ka xisho. Kolleyba gabar maadan dhalna oo maleyna, because gabar haddaa dhashay, gabar stress haysto xumaan maad u qori lehen, sax saanay aaminsana.
Naftaadana Ilaahay subxaana watacaala oga xisho. Haddii gabar aad tahayna, walaale, hooyaad noqon doontaa. Haddii aadan ahayn, haddii aad tahayna waaba tahay. Ilaahay dhibka kuguma keeno. Inta qof bini aadmiga dhibaatada ay haysata Ilaahay ha ka dulqaado. Inta owlaad laga haystana Ilaahay subxaana watacaala ha u soo celiyo, sida gabadhii maalin hore oo ujeedeen oo muxuu ahaaye uu soo deynayay Dabcasar. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay Dabcasar waa qofka keliya Soomaalinimada, maasha Allah tabaaraka Allah, oo aan la dhacay waaye, yacni aan la dhacay oo qalbiga uga duceeyay. Waan rajeynaa idinkana inaa saas oo kale tihiin. Marka walaasheen Faadumo Buraanbur nagama mudna, absolutely. Waxay oo naga mudan tahay dhiirigelin, subscribe fara badan inaan siino, share fara badan aan siino, niyadda aan u dhisno, qalbiga aan u dejino, comment qurux badan aan u qorno, like aan u saarno videoga soo geliso, meel walba aan ugu share gareyno, wiilkeeda videoda soo geliso, meel kasta aan ugu share gareyno. Laakiin nagama mudno inaan comment xun u qorno. Ma fahanteen? Commentiga xun dadka loo qoraayo iyo dadka kale horta aan kala baranno marka hore. Walaalaha qaaliga, aan kala barano. Inaan isxasuusinina waa wax meesha ku jira. Maxay aheeday, qofka dhibaateysan, annaga Soomaali haddaana waxaa lagu yaqaanaa garab siin fara badan, dhiirigelin, inaan yacni garab isa siino waana lagu yaqaana, laakiin laguma yaqaano xumaanta aad iyo aad. Yacni commentigaas intaa yara soo qoreysana, inta kale wanaagsana ka badan. Laabaas waxba ha u bixin, inta kale ka wanaagsana ka badan. Laakiin walaalaha qaaliga ah, run ahaantii ayadaasay u taabanaysaa, anigana ii taabanaysaa. See iyada ooga xumaanaysaa, anigana ooga xumaanaya. Ma fahanteen? See iyada ooga u dareemaysa oo idiin leedahay commenti xun yaana la ii soo qorin, inkastoo ayada ayna fiirinin. Aan leeyahay haddana walaashan aan leeyahay Faadumo Buraanbur, qofkii commenti xun kuu soo qoro ha fiirinin commentigiisa. Waxaa ka badan oo ka yacni ka commentiyaasha kaleete ka quruxda badana ka badan hal qof ama laba qof ee waxxun kuu soo qoro. Muhiimadda waxay tahay video markii lasoo geliyo qofka dhiirigelin inaa u qortid iyo duco inaa u qortid, laakiin inaa comment xun usoo qortid, ayadana ay ka dacwooto ee ku dhahda "Walaalay, ha iisoo qorin." Bal Ilaahay waan kugu dhaariyay, maxaa dareemi lahayd? Toddoba sideed caruura ayadoo umula dhowr iyo toban daqiiqo dhalan oo Ilaahay iyadii cunugeedii bannaanka kala keenay oo muxuu ahaayey dhiig baxayso oo sariirtii saaran buu ubadkii markaas Ilaahay uu siiyey, iyadoona ku laxawsan jaceylka hooynimo aanan dareemin aasas looga qaatay. Gurigeedii oo buuxo oo maasha Allah tabaaraka Allahi, toddoba cunug ilmo yar ma ahe, buuxaan oo ay ku indhadoogsanayaan hal mar saas looga qaato. Uusan Ilaahay ka qaadaninoo bini aadmi baa ka qaatay. Haddii yani maanta ay ku sakhiiraan, waxaa waaye waxaad leedahay Ilaah baa siiye awal, haddana Ilaah baa kaa ceshtay, waad ku samri kartaa. Laakiin haddii yacni oo bini aadmi san ku neefle adoo kaleeto sankaaga leh saa yani adiga usoo u dhaqanto u dhaqmaayo, adiga saa sameynay sameynaya, Ilaahay yani ku awood sheegteen, Ilaah baa awood iska leh. Awood intay kuu sheegteen kaa qaateen. Run ahaantii fiidiyodeeda markay soo dhigto, aniga been makuu sheega, hal fiideo ee leeda ima dhaaf. Waan la damqadaa, waan la muxuu ahaaye xanuunsadaa. Hooyanimo, bini-aadinimo, Soomaalinimo saan dareemo kaleeto idinkan inaad darentiin waana aaminsanahay inaad darentiin. Laakiin fariintan waxay ku socotaa hal iyo labadii xunxun ee commentiga qaabka daran u qoray walaashan, commentiga xanuunka badan u qoray walaashan. Ma fahanteen? Hooyo ma aaminsani hadday waalan tahay, majnuun ay tahay, maryaha ay tuurayso, wallaahi bilaha oo tallaahi inaanan aaminsaneyn inay ilmaheeda dayacayso. Never ever ma aaminsani, because hooyo waa hooyo. Hooyo waxay leedahay beer muxuu ahaaye naxaay leedahay. Hooyo waxay leedahay qalbi jilicsanay leedahay. Hooyo waxaa waaye hadday waalan tahay ilmaheeda maraday ku xiranaysaa, way la wareegaysaa. Ma fahanteen? Hooyo ilmaheeda dayacaysa inay jirto uma umaleyna. Ma fahanteen? Mana u badniba annaga, ma u badnin Soomaali haddaan. Ilmaha waxaa u malaysaa in annaga jir annaga naga mid a, yacni inay nagu tolan yihiin u malaysaa. Soomaali haddaan nahay ilmaha halkaasay noogu jiraan. Ma fahanteen? Marka hooyo ilmaheeda dayacaysa ma jirto. Hooyo walba ilmaheeda way jeceshahay. Hooyo walba ilmaheeda muxuu ahaaye ma dayacayso. Hooyo walba ilmaheeda aad iyo aad muxuu ahaaye u jeceshahay. Walaalaha qaaliga ah, waxaa idin leeyahay oo muxuu ahaay videoga in idinku dheeray ma rabi. Waxaa i xanuunjiyey in walba mar walba ee kasoo yacni andacootay ee dhahdo commentiga wuxuun ha iisoo qorina. Commentiga guriga ku nooshahay waa aragteen si ilmaheeda u noolaayeen, waa fiirsateen, videoyo badan ay soo gelisaa jirto. Gabadhaas aan ku dhiirigelina inaan subscribe fara badan gaarsiino, inaan tusno inay dad leedahay. Wiilkeeda sidoo kale Salmaan, asagana YouTube-ka haddii lagu qoro waa laga helayaa. Subscribe fara badan aan u saarno, aan tusno inuu dad jecel leeyahay. Berri hadduu soo baxo waxaa laga yaabaa inuu YouTube-kan yacni ay arkaan dadkan, dad Soomaali oo badanoo jecel inay jiro inay arkaan oo wiilkan yacni insha Allah Ilaah waan ka rajeynana inuu Ilaah one day one time noo soo sii daayo.
Heer hataa uu ku hadla luuqadiisii gaaray, xanuun fara badan ay ku haayaan. Marka waxaa qurux badan aan isxasuusina, walaalaha qaaliga ah, inaan loo qorin commenti qaab daran oo caloosha taabanayo. Runaantii aan aad iyo aad ii taabat marka commentiga ee ka hadlayso commentiga. Soomaali dad aad iyo aad u qalbi jilicsan, dad aad iyo aad isu jecel, dad aad iyo aad dhiig u leh, dad aad iyo aad, alxamdu alshukur rabbilcaalamiin. Waxaan ku faanaynaa inuu Ilaahay Soomaali naga dhaliyay, laakiin haddana koob iyo labada xunxun, ilma adeeryaalow, dadka qaarkood ba iskaga qoray. Laakiin Faadimo Brambur yaan loo qorin comment xun, because of muu qalanto. Waa hooyo ilmaheedii ka maqan yihiin, waa hooyo stress ku furan yahay, waa hooyo naga mudan inaan stresska la wadaagno. Hooyo ma ahan inaan stresska ayada annaga aan ku furno, ma naga mudno Faadimo Brambur. Waa fahanteena umaleynayaa, walaalaha qaaliga ee mar rabo inaan videoga idinku sii dheereeyo, laakiin waxaa ila tagtay ee walaasheen markay yani ka andacoonayso gabadhaas. Only Brambur, Faadimo Brambur ku qor subscribe le bisle, wax kaleeta nagama mudno, iyo dhiirigelin iyo jaceyl inaan u qabno iyo inaan u duceynano. Salaadaha markaad tukatiin faataxada u mara, afar faataxo waxa idinkama dhibayso. Qof walba markuu salaadihiisa bogo faataxada u marna, insha Allah. Walaalaha qaaliga, video waan video lamid intaan ku kulmi doono. Waa walaashin Maryan. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow. Waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.